Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa dhinacyada isku haya dalka Suudaan ugu baaqay in wax walba lagu dhameeya miiska wadahadalka si loo soo afjaro colaadani muddada sanadka ka socota halkaasi ee u dhexeysa labadani dhinac. Madaxweynaha ayaa labadani dhinac waxa ugu baaqay in wax walba ay ku dhameeyaan wadahadal, iyadoo markaasina la dedejiyo gargaarka bini'aadanimada, islamarkaana aan la carqaladayn. Master Biden ayaa wuxuu xusay in macluul ay ka dilaacday gobolka Darfuur, islamarkaana laga cabsi qaba in malaayiin qof oo ku nool halkaasi ay u geeriyoodaan gaajo. Sheekooyinka dilka sharci darada ah ee labadani dhinac ayaa soo shaacbaxday tani iyo markii uu bilowday dagaalkaasi u dhexeeya labadaasi dhinac. Ciidamada RSF ta ayaa waxaa lagu eedeeyey in xasuuq ba'an ay ka geysteen qeybo kamid ah dalkaasi, iyagoona markaasi guryahooda dadka ku toogtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.